Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha wada la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku magacaabay laba degmo oo cusub. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta oo shurudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu ansixiyey laba xeer. Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee doorashooyinka ee soo socda ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda waxa uu ka qaatay kaarhkiisii codaynta doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa go'aamo iyaguna ka soo saaray dhinacyadii baalmaray xeerka habdhaqanka qaadashada kaadhka, waxaana ay shaaciyeen wakhtiga laga qabanayo kaadh qaadashada labada gobol ee kala Sool iyo Sanaag, taasoo ay ku sheegeen inay noqon doonto bisha sideedaad 12-keeda sanadka 2017-ka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan ku saabsan hanaanka gargaarka degdeg ah ee caafimaadka qofka. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.